Asxaabteyda, waxaan rabaa inaan maanta nila wadaago wax aad iyo aad muhiim u ah oo aniga ii shaqeeya Maymuun ah. Wax fududna weeyaan, wax adagna ma ahan. Taasna waxa weeyaan in aad Ilaahay subxaanahu watacaala aada la sheekaysataan. Marka anigu dareemo wax yarba inay iga yar qaldan yihiin, bil-aadana ahay, qof kastana waayihiisa ayaa cusleeyey. Bil-aadanaa tahay, culays maalmaha qaar iyo mararka qaar ay kusoo marayaan. Maalmaha qaar waxaa iska dareemaya inaa kasto wax kaa qaldan yihiin, inaa wax kaa qaldan yihiin oo inaa nafistid aad rabtid. Ilaahay subxaana watacaala ayaan la sheekaystaa. Wax alla aan rabo oo markaa yacni aan isleeyahay waxaan maanta waa ay ku dhibeen ama waxbaa dhibsatay ama waxbaa ka cabanaysaa ama yacni wax uunba iska dareemaysaa, xitaa sabab la'aan culays markaa dareemaba, Ilaahay subxaana watacaala ayaan la sheekaystaa. Irumaysta asxaabtayda, aad iyo aad ayay iigu shaqaysay, waana wax aad iyo aad muhiim u ah. Ilaahay subxaana watacaala markaa la sheekaysto oo Ilaahay la hadlo oo wax walba Ilaahay u sheegto, markaas anugu meesha waxaa kasoo kacaa neef iga soo baxday oo nafisay, oo wixii markaa ihaayena aan dareemayaa in ay iga degeen oo wixii bataatanba ay meesha ay ka baxeen. Marka asxaabteyda, Ilaahay subxaana watacaala aad ula sheekaysta, jadwalkiinana kusoo dara inaa maalin kasta ay Ilaahay la sheekaysataan. Hadda waa la fahmay, waxaana lagu daweeyaa dadka psychologiga ah ama dadka stresska uu ku dhacay, ama dhakhaatiirta dadka psychologiga ah daweeyo oo nafsaaniga ku takhasusay, dadka stresska uu ku dhuftay, iyo waxaa lagu daweeyaa dadka isku buuqay iyo dadka keligood nool oo macnaha isla hadlay ayaa lagu daweeyaa. Aad iyo aaday muhiim u tahay. Inta aad bil-aadan kale aa la sheekaysan lahayd, waxaad aad iyo aad u eegtaan in aad Ilaahay subxaana watacaala aad la sheekaysataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee janalkeega ku xiran. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah ayaa ku mahadsan in aan mar kalena la soo noqday qiso kaloo cusub iyo muuqaal kale. Alxamdulilah, aniguna waa aan fiicanahay, waxaana nii rajeynaya sidoo kalena caafimaad qabtaan. Inta aana qisada aan maanta nii geen ee cajaayibka ah ee waxaan ku uri subxaan Allah aad la yaabi doontaan, waxaa kaa codsanayaa wuxuuna haddaad iga faa'iidid in aad like ii saarto, haddaadan iga faa'iidin xitaa inaad like ii saarto. Waa hubaa inaa wax iga faa'iideyso mar kastaba inaad like ii saarto oo aana ka mid noqoto asxaabteyda, muuqaalkaana kor aa usii qaadaan ee meel fogna aad sii gaarsiisaan. Qaybta faalada commentiga hoosena kusoo qor aragtigaada iyo ra'yigaaga. Waxaana kuu rajeynayaa qisadan inaad ku raaxaysato. Wuxuu dhahay wiilkan masaariga ah, qisadan aada ula yaaba asxaabteyda. Wuxuu yidhi dulmi ayaa wuxuu yidhi liigu xiray. Waa wiil masaari ah waaye. Wuxuu dhahay hadda Oktoobarta hadda aheedana soo dhaaftay ayaa wuxuu yidhi kowdeedi markay ahayd Oktoobar kowdeedi 8 saac habeenimo ayaa wuxuu yidhi xabsiga lii dhigay. Waxaana wuxuu yidhi lagu xiray arrimo la xiriira siyaasadda Masarne. Inaa ka warhaysaan in kale ma ogi, afaaraha siyaasadda qofka galo weligiis aliis lama arko. Ma garateen? Afaaraha siyaasadda qofka galo iyo qofka siyaasad lagu soo xiro weligiisi aliis lama arko. Aad iyo aaday dadka masaarida ah dhanka siyaasadda aga baqdaan. Afaaraha siyaasadda maba galaanba, shib iyo shib. Wax kale waa ka hadli kartaa, laakiin siyaasada weligaa Allah laguma arkaya, qoraxdaa lagaa qarinayaa. Wuxuu yidhi markaa dulmi iyo been ayaa wuxuu yidhi lagu xiray. Masaarida xabsiyadoodana subxaan Allah, Ilaahayna ma tuso, waa Gontanaamo, Gontanaamihii la sheegi jiray weeyaan. Waxaa la geeyey ayuu yidhi xabsi Gontanaamo oo kale ah, oo wuxuu yidhi subxaan Allah, qisadan waxay ku saabsantahay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida aan iigu soo qoray boostigaan soo dhigay, qoraalka aan kusoo qoray dhanka communityga meesha wax soo dhigo. Wuxuu yidhi markaa waa la isoo xiray anigoo yaaban oo argagaxsan. Xarigga ayaa kala ah ayuu yidhi. Siyaasadda haddii lagugu xirana Waa sida aan iisoo sheegay. Waxyaabaha kale in deen lagugu leeyo kale, inuu qofku yacni shay kusoo ashkateeyo kale, caadi kusoo ashkateeyo kale, taas waxaa laga wada hadli karo oo macquul rajo aa leedahay inaad soo baxdo. Deen haddii lagugu leeyahay, deentaas haddii lagaa gudo waa soo baxaysaa, haddii lagaa cafiyana waa soo baxaysaa. Ma fahanteen? Marka wuxuu dhahay markii lii xiray 8 saac habeenimo xabsiga lii dhigay Guantanamo unbu, wuxuu yidhi xabsigan oo kale uu yahay. Yidhi Guantanamo waa maqli jiray une kii saxda ah haddaan dhex taaganahay. Wuxuu dhahay markaa 8 saac habeenimo ahayd goorta liisoo xiray. Aniga wuxuu yidhi waxaan ahay buu qof aad iyo aad u istikfaarsada oo istikfaarta aad u badiyaa. Maadaama wuxuu yidhi aan aad iyo aad u istikfaarsado oo qof aad iyo aad istikfaarta u badiya aan ahay, istikfaarteydii ayaa wuxuu yidhi sii watay. Waan yaabsanahay, waa argagaxsanahay, meel la i keenay ma aqaanin, godaa ligu soo tuuray, xabsi aan caadi ahayn. Wuxuu dhahay taliyihii isoo xiraayana wuxuu igu yidhi ha isku yacni ha rajo qabin ama ha rajaynin in aad mar dambe qoraxda aad aragto ama in aad mar dambe dibadda aad aragto oo waddada aad socoto oo bannaanka aad u baxda mar dambe ha isku dayin. Aad iyo aad ayuu iigu cagjugleeyuu yidhi, wuuna ii booteeyey taliyihii isoo xiray. Wuxuu dhahay istikfaarteedii anuu iska wato ayaa Ilaahay waxaan weydiistay, Ilaahayow, waa qof dulmi lagu soo xiraye, qofka la dulmiyin Ilaahay ducadiisa wuu aqbalaaye. Waxaan dhahay Ilaahayow itus camal wanaagsan, Ilaahayow itus camal wanaagsan oo aan sameeyo si aan meeshaan aga baxo. Wuxuu dhahay markay ka dhiman tahay, aan u malaynayo yiri inay ka dhiman tahay salaadii subax 15 daqiiqa meelahaas ama rubi saac markay ka dhiman tahay, ayaa wuxuu yiri yacni hurdo yaroo cajiib ah ayaa ii timid. Waa yaro gam'a ayuu dhahay. Wuxuu yidhi waxaan arkay ayuu yidhi riyo cajiib ah ayaa markiiba ku riyooday. Waxaan ku riyooday ayuu yidhi qof wado yacni cirbad, amba waxaan ku riyooday ayuu yidhi cirbad la rabo markaa cirbadda in lagu mudo. Cirbadda waxaa ku qoran 150,000 oo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ah ayaa cirbadda ku qoran. Markiiba hurdada waa aan kasoo kacay dhahay, waqtiga salaada subax ayaa la gaaray. Waxaan u fahmay ayuu yidhi markaa inuu yahay message Ilaahay dhankiisa iiga yimid amba fariin, waa anigii Ilaahay baryaye in Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan aad u badiyo saan meeshaan iga baxo. Waxaan bilaabay ayuu yidhi markaa in aan istikfaartii aan yareeyo, waayo Ilaahay ayaan weydiistay camal wanaagsan oo aan sameeyo si aan meeshaan kaga baxo. Istikfaartii ayaan yareeyey. Waxaan bilaabay ayuu yidhi in aan maalinkii oo dhan aan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku saliyo, yacni anoona wuxuu yidhi markaa xisaabinaynin, bilaa tiro, yacni xisaab la'aan inaan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku saliyo. Midda kalena wuxuu dhahay wax aan ku xisaabiyo inta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku salinayo, tusbaxan elektarooniga ahna wuxuu yidhi ee gacanta yar la gashtay faraantiga yar ahna wuxuu yidhi markaa ma haysto oo xabsi ayaan ku jiraa, wax walba waa laga soo reebay. Xabsiga marka lagu soo gelinayo wax kasta waa lagaa reebayaa, dharkaaga xitaa waad bixinaysaa, dharka xabsigaa lagu xirayaa. Lacalla haddaa xabsigaa kasoo baxdo alaabtaada meelaa lagu dhigaa, hadhow ayaa markaa alaabtaada lagu siinayaa. Ma garateen? Wax kasta waa lagaa furayaa, waa lagaa qaadayaa. Wuxuu yidhi markaa sidii ayaan sameeyey maalinkii oo dhan. Wuxuu yidhi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku saliyaa. Habeenkiina markaa wuxuu yidhi yacni qof xabsi ku jiro hurdadiisa yacni inay saxan tahay 100% ilama ahan, oo walwalsan oo walaacsan oo meel rafaad ah iyo meel wasaq ah iyo meel diginta ah iyo meel yacni ilaah xaalkeeda ogyahay, sariir lahayn, waxba lahayn, waa ku qasbantaha, waa iska soo jeedaysaa, hurdada waa ay kaa tegaysaa. Hadday lacalla hurdo ku qabatana marka waad iska gamcaysaa. Ma garateen? Wuxuu markaa habeenkiina inaa istikfaarsado. Sidaa waxaan wada ayuu dhahay 16 maalmood ayaa sidaa waday. Maalinta habeenkii wuxuu yiri markaa 16aad ayaa haddana wuxuu yiri mar kale riyo kale aan arkayaa. Waxaan ku riyooday ayuu yiri iyadoo wuxuu yiri wadooyinkii dhan ee Masar ee wadooyinka markaa ugu waaweynaayo wadanka ee faaruq ay yihiin, oo qof dumar markaa ee ii timid ee rabta markaa wuxuu yiri arrimaha jira markaa iyo adduunka isrogrogiisa iyo waxyaabaha dhacaya inay igala sheekaysato ayaa wuxuu yiri wuxuu Waxaa halkan ka soo baxa, ayuu dhahay, saddex libaax, labana ay libaaxa kooda dumarka kan dumarka ay yihiin, midna uu yahay libaaxii ragga ahaa. Labadaba wuxuu yidhi, midna wuxuu yidhi gabadha ila sheekeysanaysay ayuu wuxuu yidhi sidaa iskugu salsalaaxday, tii kalena wuxuu yidhi anay isoo agmarto isku kay salaaxday. Markaana wuxuu yidhi waxaa soo dhaqaaqay kii weynaaye ninka ahaa. Markuu sidaa usoo dhaqaaqo, aniga wuxuu yidhi dhankeyga imaado, waa uu ila hadlay, wuxuuna igu yidhi: "Badi saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhib badan ayaa soo socdo, laakiin adiga waa aad ka badbaadaysaa." Hurdadina waa ka soo kuxuu yidhi. Waxaa jiraanuu yidhi markaa afar nin oo wuxuu yidhi xabsiga ah isku baranay oo wuxuu yidhi sanado xiran. Aniga wuxuu yidhi arrinta liigu soo xiray, yacni haddaa ugu yartahay, ugu yartahay, ugu yartahay, ugu yartahay oo aan dhaho xabsiga waan ka baxay, waxay qaadanaysaa yidhi 6 bilood. Haddii kalena waxay qaadanaysaa yidhi sanado ilaa iyo 7 sano meelaha. Waa haddii waxa xabsigaanba aan ka baxo, ma garateen, oo Ilaahay iga saaro macnaha. Wuxuu yidhi markaa afartan nin sanado ayay xabsiga ku jiraan, waa dad aad u cibaado badan, waa dad aad u quraan aqris badan. Wuxuu yidhi markaa ayaguna waan la sheekaysta, waxaan ku dhahay ayaamihii ugu horeeyay xabsiga aan soo galay ayaan la sheekaystay. Waxaan ku dhahay: "Ka warrama?" Marka anigu saliga Nebiga bilaabay oo dee riyadii ugu horreysay aan arkay, bishaaradii ugu horreysay aan arkay, waxaan ku wuri: "Ka warrama haddii aan Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad igula salisaan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa faraj ee dhibkaana aad ka baxdaan oo xabsigan Ilaahay uun iiga fududeysa u aragtaan. Qur'aanka yareeya, haddaa maalinta 10 jis oo qur'aan aad akhrisaan, 3 jus ka dhiga, sidaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam aa u badisaan saligiis, aad meesha ka baxdaan." Wuxuu yidhi raggii way ila fahmeen, way ila qaateen. Wuxuu yidhi meeshaas ayaan wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salin jirnay. Maalinta wuxuu yidhi la maraayo yidhi Oktoobar 1deedii yaa la xiray. Oktoobar wuxuu yidhi 23 maalintii ay ahayd, xabsiga waa aan ka soo baxay. Keligeyna kama soo bixinuu dhahay, afartii ninna waa ay igala soo baxeen, ayagoo markaa u qaadan waayey oo yaabay oo yaaban. Ilaahay ayaa wuxuu yidhi farajkooda u soo dedejiyey. Taliyihii igu wuxuu yidhi ii goodinaayey ee wuxuu dhahay maalinta igu jeesjeesaya igu lahaa qoraxda ayaan kaa qarinayaa, hana yacni ku tashanin in aad mar dambe bannaanka xabsiga aad u baxdo oo mar dambe xorriyaddaada aad dib u hesho oo la soo noqoto, ayaa wuxuu yidhi gacantiisa iiga soo furay xabsiga. Wuxuu dhahay ragga qaar xabsiga liigeliyey oo aan ku jiray 23-ka maalmood waa ay ku waasheen oo yidhi maskaxdooda ayay ku waayeen, yacni min katrati, yacni sida loo cadaabayo loo ciqaabayay awgeed. Yacni marka ciqaabta ay ku badatay ayay wuxuu yidhi maskaxdooda ay waayeen, waa ay ka dhigeen. Ciqaabta taalloo yidhi Guantanamo unbaad isleedahu yidhi, laakiin aniga Ilaahay waa uu iga badbaadiyuu dhahay, mana lii ciqaabin, mani wuxuu yidhi ii sheegay lii dhibaataynin, mana lii bahdilin, anigoo saliim ah ayuu wuxuu yidhi Ilaahay iga soo saaray. Dadka wuxuu yidhi markaa waay u qaadan waayeen. Qofkii anigoo waddada maraaya arkaba aan dhaho 23 beriyaa xabsigaas ku jiray, arrimo siyaasadna waa aan u xirnaa, war orodoo naga tag, wuxuu ku hadlaya eega. Qof siyaasad loo xiray ayaa 23 beri xirnaada macnaha, oo xabsigaana hebel la geliyey, waa xabsi la yaqaano laga wada boqdo, xabsiga hebel la geliyey oo haddana ka soo baxay, war orodoo naga tag, waxbaa kuu dhimane. Dadki waa ay rumaysan waayeen ayuu yidhi. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi Ilaahay itusay anigana. Wuxuu yidhi maalmahaasna waxaa moodaa yidhi intaana xabsiga gelin, waxaa moodaa inaan saliga Nebiga aan ka gaabiyey. Marka waxaa isdhihi karnaa Ilaahay subxaanahu watacaala raggaas ayuu markaa, yacni sheekada waxaan kala dhex baxay anigu, raggaas xabsiga ku xirnaa ayuu Ilaahay subxaana watacaala ninkan u keenay si uu markaa ugu sheegay sali Nebiga, ayaguna ay uga soo baxaan. Laga yaabaa duco Ilaahay bariyeen inuu Ilaahay u aqbalay oo markaa ninkan uu sabab u noqday oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam saliga Nebiga uu u sheegay. Qur'aan badan ay akhrin jireen, waa ay cibaadaysan jireen, laakiin saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka maqnaa. Asxaabteeda, waa qiso aad iyo aad runtii cajiib u ahayd. Xabsigana waa aan kasoo baxa ayuu dhahay, anigoona wuxuu yidhi far lii saarin, korkeygan la taabanin, yacni wax dhibaatana aan iigu dhicin. Aniga keliyaatana ma kasoo bixinuu dhahay, afar rag ah ayaa wuxuu yidhi isoo raacday. Runtii wuxuu yidhi waa ay u qaadan waayeen. Waxaana ku dhahay ayuu dhahay, Maalinta aan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan bilaabeyn, waana u sheegay axaadiistii wixii dhan. Markaa u sheegay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kusoo arooray saliga Nabiga fadligiisa, waxaan ku dhahay xabsiga waa aad ka bixi doontaan muddo gaaban ayaa welibana aga bixi doontaan. Waxaan rajeynayaa asxaabteeda qisadan inay niya cajibiso insha Allah. Qiso kale oo waxaana iisoo wadaa qisadan qisada ku xigta noqon doonta oo iyadana aad iyo aad cajiib u ah. Waa haddii aan arko inaa like fara badan qisadan aad saarteen. Runtii taasna tan ayay kasii cajiibsan tahay oo waa la dhici doontaan. Waxaan rii rajeynayaa in caafimaad iyo kheyr iyo nolol qurux badan insha Allah, inaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad ugu salisaan. Noloshaa maanta ku jirto waad ka bixaysaa haddii aad Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad iyo aad ugu saliso. Aad baan i salaamayaa. Muuqaalkani muuqaalka xiga intaan nigula kulmaayo ama qiso cusub insha Allah, nooli kulantee, noloshana hanii wacnaato. Bye, asalaamu calaykum. Aad baan ii jeclahay.